الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan dersiga ah. Maadada waxaa waaye Atarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, wuxdada koowaad, addarsu alawal, cashirka koowaad, Suurat Lleyl. Suurat Lleyl ayuu ardayay ku saabsan yahay cashirkeenna. Inta aanan guda gelin cashirkeenna, ardayay, suuraddan waxay kusoo degtay magaalada Maka ayay kusoo degtay. Aayadaheeda waxay ka kooban yihiin 21 aayadood. Inta aanan gelin tafsiirka Suuraduleyl, ardayga, haddana waxaan dhegeysan doonaa Suuraduleyl. Qof kasta oo fasalka ka mid a waxaa laga rabaa inuu ka daba qaado. Haddana dhegeysi wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى، فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى، فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى، وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى، لا يصلاها إلا الأشقى، الذي كذب وتولى، وسيجنبها الأتقى، الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، ولسوف يرضى.
Haddana ardayay, waxaan geli doonaa tafsiirka Suuratuleyl ayaan geli doonaa. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud bixinayay, dadka siinaya, Allihii Arraxmaani naxariista gaarka muslimiinta siinaya. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa yakshaa, marka uu daboolmo, mugdi noqdo. Wannahaari, maalinkii ayaan ku dhaartuu Ilaahay leeyahay, idaa tajallaa, markuu iftiimo. Wamaa, allihii ayaan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara labka iyo walunthaa dhadiga, ragga iyo dumarka. Wamaa, allihii ayaan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara labka, walunthaa iyo dhadiga. Inna sacyakum, acmaashiina, la shataa, waa kuwo kala tagtagsan, kala duwan. Fa amaa man, qofkii, acdaa bixiyo, wattaqaa alla ka cabsoodo, wasadaqa rumeeyo, bilxusnaa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah rumeeyo, fasanuyasiruhu, qofkaas waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, tii fududeed ee jannada inuu galo ayaan u fududaynaynaa. Wa amaa man, qofkii, bakhila bakhayl noqdo, aan sadaqa bixinin, wastakhnaa kaaftoomo, wakadaba beeniyo, bilxusnaa tawxiidka beeniyo, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, tii adkeed ee inuu jahanamo galo. Wamaa yugnii, kama kaaftoomo, canhu maaluhu, maalkiisa, idaa taraddaa, marka uu ku dhaco jahanamo ku dhaco naarkiisa, maalkiisa ma anfacayo. Maa yugnii canhu, ma deeqaayo, kuma filnaanayo, maaluhu maalkiisa, idaa goortii taraddaa uu jahanamo ku dhaco. Inna calaynaa, annaga ayaa, lalhudaa hanuunka bixino. Wa inna lanaa, annaga ayaa, lal aakhirata aakhira iyo waluulaa, adduunye iyo aakharaba annaga ayaa maamulno, ayuu Ilaahay leeyahay.
Faandartukum naaran taladaa. Faandartukum, waxaa inkaga digayaa, naaran, naar, taladaa, oo hurayso ayuu Ilaahay leeyahay. Laa yaslaahaa, laa yaslaa, kuma dhaco, haa, naartaas, ila alashqaa, qofka faajirka ahlu naarka mooye. Alladii, shaqigii ahlu naarkii, kadaba, beeniyey, towxiidka beeniyey, watawallaa, jeestay, xaqa ka jeestay. Wasayujannabu, waan ka badbaadinaynaa, haa, jaxiima ama jahannama, alatqaa, kuwa Alla ka cabsooda. Aayaddan waxay ka hadlaysaa fadliga uu leeyahay Abubakr Asidiiq radia allahu canhu. Alladii, kii, yu'tii, bixiyey, maalahu, maalkiisa, yatazakaa, si uu u daahir noqdo. Wamaa liaxadin, axad uma sugnaanin, cindahu, alle agtiisa, min nicmatin, nicmo, tujza, lagu abaalmariyo, ila ibtiqaa'a, waxay ila ibtiqaa'a, dalab la dalbaayo, wajhi rabbihi laclaa, alle dartiisa ayuu qofka sadaqada u bixiyey. Wala soofa, jeer, yardaa, xil ayaa laga raalli ahaanaya oo Ilaahay uu ka raalli ahaanaya qofka sadaqada bixiyey oo u bixiyey Ilaahay dartiis oo aanan u bixinin istustus iyo hebel sadaqa uu bixiyaa. Macaani hadihi alkalimaat, kelimadaha iyo macnooyinkeeda ayaan ardayay haddana gelaynaa. Walleyli idaa yagshaa, yacumu bidulmatihi kullu maa bayna alsamaa'i waalardi. Yacumu, markuu caam noqdo, bidulmatihi, mugdiga, kullu maa bayna alsamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka inta udhexaysa markay mugdi noqdaan. Waannahaari idaa tajallaa, ay dahara, markuu soo muuqdo, fastadaa'a binuurihi, nuurkiisa uu iftiimiyo. Ina sacyakum la shataa, ina camalakum, camalkiina, ayuha annaasu, dadow, la mukhtalifun, waa mid kala duwan, kuwa kala duwan ayaa tihin. Acdaa wataqaa, acdaa, bixiyo, xaqa Allaahi, xaqa Ilaahay, watasadaqa, sadaqa la baxo, wasadaqa bilxusnaa, ay bilaa ilaaha, waxaa laga wadaa qofka inuu dhaho laa ilaaha ila Allah. Wakadaba bilxusnaa maxaa laga wadaa? Ay aljannatu, waa jannada, iyo wamaa wacada Allahu bihi, iyo wuxuu Ilaahay ku ballan qaaday oo min athawaabi, abaalmarin. Idaa taraddaa, idaa saqada, waa marka uu ku dhaco, fii jahannama, jahannamo ku dhaco, naaran taladaa, tashtagilu, hurayso, laa yaslaahaa, laa yadkhulu, ma galo, haa, jahannamada, ila alashqaa, qofka shaqiga ah, fujuurka mooye. Ardayay, haddana waxaan gelaynaa maa yustafaadu, maxaa laga faa'iidayaa, min hadihi suura, aayaddan, suuraddan maxaan ka faa'iidaynaa, maxayna faraysaa? Bayaani cadamati illaahi, waxa weynaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa qudratihi, iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, almuujibati, taasoo waajib ka dhigayso, licibaadatihi, Ilaahay in la caabudo, waxdahu, keligiis. Taqriiru alqadaa'i waalqadri, jaangoyn qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa huwa ana kullu insaanin, qof kasta oo bini aadam, muyasirun, waxaa loo sahlay, loo fududay, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Almu'minu, qofka mu'minka, yunfiqu, wuxuu bixinayaa, maalahu, maalkiis ayuu la baxayaa, sadaqa ayuu bixinayaa, ibtiqaa'a mardaati illaahi, asaga oo dalbaayo raalli aanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan istustus ka ahayn. Taqriir, waxaa hoosta laga xariiq, la jaangoy, ana sadaqata, sadaqada, iyo wa taqwa Allaahi, alle in laga cabsoodo, min asbaabi dukhuuli ljanna, sababaha jannada lagu gala ayay ka mid yihiin. Bayaan, waxaa la caddeeyey fadli Abi Bakr radia allahu canhu, fadlu Abi Bakr Asadiiq, fadliga Abubakr Sidiiq uu leeyahay ayay suuraddan caddaysay. Wa annahu, Abubakrna, mubasharun, waxaa loo bishaareeyey, biljannati, janno inuu galayo ayaa loogu bishaareeyey, fii hadihi suura, suuraddan dhexdeeda lagu caddeeyey. Aliimaanu billahi, Ilaahay in la rumeeyo, iyo walcamal asaalix, camal wanaagsan in lala imaado, iyo walinfaaqi fii sabiili illahi, alla dartiis in sadaqa lagula baxo, dariiqu lfalaax, waa waddada guusha, fi dunya, adduunye markii la joogo, iyo walaakhirati, aakhara markii la joogo. Lambar 7, khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray, addakara, labka, iyo walunthaa, dhadiga, liistimraari alxayaati, si loo joogtayo nolosha adduunyada oo u socdo taranka. Haddana waxaan gelaynaa casirkii uu noo dhammaaday, su'aalihii ayaan gelaynaa. Qaybta koowaad waxaa waaye Akmil alfiraaqaat alaatiya, meelaha bannaan buuxi. Ardayay, waxaan ka shaqayn doonaa meesha u horeysa, hal ka mid ayaan ka shaqayn doonaa, kuwa kalena buwaagtaad haysatiin idinka ka soo shaqeeya. Walleyli idaa yagshaa, wannahaari idaa, wamaa khalaqa, ina lashataa, faamaa man wattaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu. Ardayay, waxaan rajaynayaa inaad soo buuxisiin meelaha bannaan ee suuradda la buubuuxinayo, idinkoo marjic ka dhiganayo kutubadiina iyo buwaagtiina. Haddana waxaan gelaynaa qaybta labaad ee su-aalaha. Ikhtar alkalima almunaasaba wadachaa fi lfiraaqi. Ardayga, qaybtan waxay tahay meelaha bannaan waxaa lagu buuxinayaa kelimadahana la siiyey. Buubuuxis waayo, buubuuxiska laakiin maxay tahay? Wixii lagu buuxin lahaa iyo meeshii bannaaneed labadaba waana la siiyey. Waxyaalaha aan ku buuxinayna waxaa ka mid ah liistimraar, meelaan ku buuxinaynaa; maaluhu, meelaan ku buuxinaynaa; dukhuul ljannati, jannada oo la gala meelaan ku buuxinaynaa; muyasirun, meel ayaan ku buuxinaynaa. Asadaqatu, sadaqada, iyo wa taqwa Allaahi, alla oo laga cabsoodo, min asbaab, sababaha waxay ka mid tahay. Ardayay, midda koowaad aan ka shaqaynayaa, kuwa kale idinka ka shaqeeya. Asadaqatu, sadaqada, iyo wa taqwa Allaahi, alla laga cabsoodo, min sababaha waxay ka mid tahay dukhuuli ljanna, jannada lagu galo. Kullu insaanin buubuuxi limaa khuliqa lahu. Khalaqa Allahu dakara walunthaa alxayaat. Almu'minu yunfiqu ibtigaaa mardaati illah. Meelaha bannaan ardayga soo buuxiyo. Haddana waxaan gelaynaa midda dac calaamatu sax aw calaamatu khada amaama alcibaara altaaliya. Alatqaa, kan alla ka cabsoodo, sayujannabu, waa laga fogeynayaa, dukhuul jahannama, jahannama inuu galo waa laga fogeynaya. Ardayay, tan koowaad aan ka shaqaynaynaa. Alatqaa, qofka alla ka cabsoodo, sayujannabu, waxaa laga fogeynayaa, dukhuuli jahannama, jahannama inuu galo ayaa laga fogeynaya, sax. Lambar 2, alashqaa, qofka ahlu naarka shaqiga ah, sayadkhulu, wuxuu gelayaa, aljannata, janna ayuu gelayaa. Qaybtan maxaa waaye? Sil bilcibaaraat fi lcumuudi alif bima yunaasibuha fi lcumuudi ba. Ardayga, qaybta maxaa waaye? Isku aadi. Qaybta alifka waxaa ku aadisaa qaybta ba ku aadi. Midda koowaad aan ka shaqaynaya, kuwa kale idinka isku dayaya. Kullu insaanin muyasarun limaa khuliqa lahu, waxaa loo fududeey. Muyasarun, kullu insaanin muyasarun limaa khuliqa lahu. Almu'minu, mu'minka, yunfiqu, wuxuu bixinayaa, maaluhu, maalkiisa ayuu bixinayaa. Midda ku aadan inta ku aadi. Khalaqa Allahu, Ilaahay wuu abuuray, addakara, labka, iyo walunthaa, dhadiga ayuu abuuray. Sababta maxay tahay? Isku soo daya, ku aadi midda ku habboon ku aadi. Alcamalu saalix, camalka wanaagsan, iyo walinfaaqi fii sabiili illaahi, alla dartiis oo lala sadaqo lala baxo, midda munaasabka ku aadi. Ardayay, haddana waxaan gelaynaa su-aalaheena ayaan gelaynaa, qaybtii tooska looga jawaabayay. Su-aasha koowaad waxaa lagu dhahay: udkur, sheeg, sababan waaxidan min asbaabi dukhuuli ljanna. Waxaad sheegtaa hal sabab oo kamidii sababaha lagu galo jannada. Wax badan ayaa jannada lagu galaa, mid kamid sheegay. Marka su-aasha labaad waxaa la dhahay: limaada khalaqa Allahu aldakara waluntha? Limaada, sababtay, khalaqa Allahu, Ilaah u abuuray, addakara, labka, iyo walunthaa, dhadiga, ragga iyo dumarka sababtu Ilaah u abuuray ayaa idinka rabaa. Su-aasha saddexaad waxaa waaye: bayin asaxaabiy, waxaa caddaysay saxaabiga, alladii basharathu asuurata, kaasay suuradda ugu bishaaraysay, biljannati, jannada ugu bishaaraysay. Ardayga, cashirkeenni maanta intaas ayuu noogu egyahay. Shukran.